Badbaado, waxaad ogtahay, tusaale ahaan, waxaa jirto dad, waxaa jira ka shaqeeya dadka inay yani wacyigeliyaan, tusaale ahaan daaciye ah.
Maasha Allah.
Sheekh Shantaay oo kale.
Maasha Allah.
Daaci Mukhtaar oo kale.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro badanaa jira social media ku jiro, adigaa kow ka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Run ahaantii, haddii loo iftitaaxa iyo maanta furitaanka channelka waa layga leeyahay, maxaa yeelay waxaa ila joogo walaal aad iyo aad ugu qaaliye, runtii qof aan maalin walba ka faa'iidaysano. Aniguna runtii been midii sheegayay oo aad aan u jeclahay, channelkiisa aan ku xiranahay, dadka keliya ee aan daawado waxyaabaha ay soo gudbiyaan aan faa'iido u arko uu ka mid yahay. Ustaad Badbaada nala joogo. Ustaadii, horta tafadal, soo dhawo, marxaban.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay adii asxaabtaadaba.
Haye.
Sool.
Soya.
Soya.
Haye.
Soya isma lahayn.
Haye.
Yani channelkiisa aad maalin dhex fadhida ka dhex qaxweynaysaa.
Ma islahayn.
Isma lahayn.
Adduunyada wax walba
Marka adduunka waxaa la yidhahdaa waaga soo baryay. Wax le filo.
Maasha Allah,
Marka maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay kulankaada, channelkaada maanta inaan dhex joogo ka dhex qaxweynayno.
Saas waay.
Yani muuqaal kula samaynayo.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Iyo asxaabtaada waa salaamaya.
Maasha Allah, ustaadii. Horta waan dhowahay ustaadii horta.
Kusoo dhawow, marti baa tahay. Martina xataa kuma dhigi karo.
Haye.
Mar haddaa muddo dheer joogtay. Dalkaana magaalooyin xataa anigu aana tegin aa booqatay. Adaa iga leh.
Dadkii meesha jooga dhan saasay dhahaan.
Maasha
War meelaan teginaa tagtani oo seerata.
Markaas waa in lagu siiyaa.
Ay, maasha Allah, saas waay. Ustaadii, waxaad qayb ka tahay caawa barnaamij aan maalmaha wado, dadka caanka oo dhan ama social media qof walba siyaabo ugu jira. Dadna way kaftan iyo fooday meesha ku hayaan, dadna dadkay u faa'iideeyaan.
Nin walba waxbuu.
Qof walba waxbuu meesha ku joogaa. Marka barnaamijkii qayb ka naqatay, waxaan dhahnaa barnaamijkan 10 question program waaye, 10 su'aalood qofka aan weydiino. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo xamaasadeedana aan la soo koobi karin 10kii su'aalood ugu quruxda badnaa inaan adig ku weydiin doono, maadaama aad tahay qof cilmiyan iyo caqliyan aan aad ugu kalsoonnahay oo aana ka faa'iidaysano.
Masha Allah. Masha Allah. Soo dhawow, maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Ustaadi, waxaan u malaynaa waa gudageli karnaa su'aal.
Diyaar.
Waayahay.
Welcome.
Su-aasha koowaad, ustaad, aan ku weydiinaya waxay tahay, ustaad Badbaado, saan ognahay adigoo ah maanta qof runtii jecel inuu dadka waaniyo, wax wanaagsanna bara.
Maasha Allah.
Hadda khayrkuna waa wax laga maarmin, waa anaga dad muslimiin aan nahay, mar walba u baahannahay in laisbogaadiyo, laisbooriyo waa u baahannahay. Marka ustaadi, social media ku jirtaa, magaca youtuberna waa nala wadataa. Kala shaqo maadaama aan nahay, dadka dad baa ku jiro dhib badan.
Aad iyo Zaid.
Waxaan rabaa inaan horta ku bilaabo wixii kugu cajiibsanaa oo yacni adigoo dad u faa'iideynayo, wanaag ka hadlayo, oo reaction oo dadka aad kala kulantay inaad noo sheegto, maxaa kugu yaab badnaa?
Maasha Allah. Sooya, aad baa u mahadsan tahay adiga asxaabtaada mar kale. Horta cajaa'ibku aad bay u badan yihiin. Lamana soo koobi karo, laakiin hadda kuwa ugu aan xasuusta hal mid sheegaya. Anagoo dad ku badanaya. Taasna waxaa yani ku tacalluqdaa haweeney ama gabar baa soo wacday. Su-aal ay weydiinaysa marka. Su-aashaas waxaa waaye, yani nin bay isfureen. Ninkii waa furay, waa kala tageen, ninba magaaladiisii uu irsaaqad u doontay. Marka waxay weydiinaysaa, ninkayga ninkaa furay hadduu caawa dhinto, asay miyay qaadaysaa? Waa ninkii furay.
Weel kala dhammaadeen.
Ha, marka waxaan mooday inuu dhintay ninkii qabay. Maya, waxay tiri waa isfurnay, waa kala tagnay, laakiin hadduu dhinto, markuu dhintay soo wacba ana ku idhi kaa kala tagteen. Waa la yaaba, waxaan idhi geeridiis maad jeceshaa dhahay ninkaa kala tagtay, ciil aad u qabta mase waad jeclayd oo waxaad is leedahay naag kale inuu la xiriira ma rabee, ma rabtidi, macnaha waxaad leedahay Ilaahay kow waa kaga siiyo.
Ustaad, khayr Allah ku siiyo, wallahi faniyaad.
Aad baan u xasuustaa, kuwa aan xasuusto waaye.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku yidhi ma geeridiisaa jeceshaa?
Su-aasheena labaad.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ustaad, waxaa kaloo ku weydiinaynaa, alxamdulilah, waxaa tahay nin qoys reer leh.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Meesha halkaana ka salaama.
Aad iyo aad.
Waa ku xiranaa channelkeeda.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay waxay noogaga badisay oo kalife inaan ku xirnaana kuu sheegaa, ma soo gudbiso keliya waxyaabaha haweenka isticmaalaan iyo kareem keliya, ganacsigeeda kama hadasho. Sometimesna anagoo kale wixii socdo social media fikri ka dhiibataa. Marka channelkeeda waa ku xiranahay.
Xaaska, maasha Allah. Family channel.
Maasha Allah, Allah dhaafo. Ustaadi, waxaa jiro qoysas badan oo YouTube-ka isticmaala. Runtiina aadaad uga duwan tihiin qaabka dawey aad idinku u isticmaashaan markaa wada hadlaysaan, markaa barnaamij la sameynaysaan.
Aad iyo aad.
Bal maxaad ka leedahay ka adi ahaan Ninka iyo naagtiisa intay social media soo fariistaan, meesha isku dhunkoodo, meesha yani romantic, ayagoo romantic, ereyga romantic ahaan u isticmaalayo, bulshada yani ku xiisa gelinayo isku dhawaansho, hab isa siin, bal diintuna maxay ka qabtaa? Ila nin naagtiisana way yihiine. Maxaad yani ka leedahay arrinkaa?
Masha Allah. Aad baa umahadsanta. Horta arrintaas waa arrin aad u badan, zaa'ida.
Aad weyn.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaad arkaysid ama qolofkaad arkaysid waxbaa ka dambeeya, ama qiimaa ka dambeeya ama qurun baa ka dambeeya.
Si fiican.
Marka aqlabka 98% faamiliyada noocaas waxaan dhihi karaa waa familiye fashilan.
Si fiican.
Romantigu laftigiisu ma ahan macnaha inaan xaaskayga inta soo fadhiisatid ama soo fadhiisasid aad yani dhunkatid oo aad tiraahdaan, ma aha romantigu saas. Romantigu waa gunta xaqiiqada qoyskan ku dhex nool yahay Aqlabka laakiin kuwaas waxaan dhihi karaa waa qolof, macno damaan, macno gadaale aan jirin.
Si fiican.
Intooda badanna dee dadku waa ka wada, aqlabkooda waa fashilmeen, waa kala cararay.
Aad Waa aragnaa, si fiican.
Ayagoo iscaayaad arkaysaa maanta. Marka taasaa daliil u ah.
Waa khalad.
Marka Qofkii xaaskiisa iyo nin ama nin iyo xaaskiisa ay barnaamij samaynayaan, barnaamij dadka khuseeyo oo qof walba iska dareemi karo ha sameeyo, laakiin ayagu isku mashquuli, ayaga gaarkooda iskugu mashquuleen.
Total waa khalad aan leenahay. Si fiican. Maasha Allah.
Intaa bas waa.
Waa aad waa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad oo gudbaynaa. Ustaad Badbaado, waxaad og tahay tusaale ahaan waxaa jirto dad waxaa jira ka shaqeeya dadka inay yani wacyigeliyaan, tusaale ahaan daaciye ah.
Maasha Allah.
Sheekh Shantaay oo kale.
Maasha Allah.
Daaci Mukhtaar oo kale.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro badanaa jira social media ku jiro, adiga kow ka ah. Xaqiiq waqtigaad adiga dadka aad daaci u ahayd oo annaga aad waxna baraysay oo aan kugu xirnayn, anu youtuber maan ahayn.
Waa min zaman hore bay.
Xaqiiq macnaha waqtiga aniga channelkaaga ku xirnaa, ani waa igaga horreysay YouTube adi, saas ma fahamsan tahay?
Aad iyo aad, 4 sano, 5 sano.
Waa igaga horreysay ani YouTube because ani waxaan soo galay September 2019.
Haddeer.
Waa iga horreysay.
Hal sano meelahaas.
Waa iga horreysay, waxaan ku jiraa 3 sano umaleynaa. Waa iga horreysay, anaa ogba because waa kugu xirnaa. Marka ustaadii, waxaa jiro daaciyadii maanta maalmahan is haysta ayagaa. Waxaa waaye Sheekh Shantaay wuxuu ka soo hadlayaa Daaci Mukhtaar, Daaci Mukhtaar wuxuu u jawaabaa Sheekh Shantaay. Xitaa Sheekh Shantaay waxaan arkay Daaci Mukhtaar ku haysto codka oo Sheekh Xuseen Jabuuti iska dhigta.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Marka daaciyadii maadaama sidaas ayagii uga tafanayso, haddana isku haysanay mabaadii. Waxaan ku naqaanay daaciyada dadka diinta Islaamka dadka yani ku wacyigeliya mabaadiida isaga hor imaadaan. Mabda waa caadi, waa la isku qabtaa, laakiin hadda arrinkan mabda Hadda shakhsiyan arrin isku bedeshay.
Shakhsiyan la iskuma qabto.
Marka arrinkan socda asagana maxaa ka leedahay?
Wallahi niyo, horta arrimahaasi waa arrimaha yani qalbiga qallajiya mararka qaarkood.
Si fiican.
Qofka waxaa la yidhahdaa haddaad fikir uga duwanta, hadda laftiga maanta haddaan fikir iyo mabda kugu khilaafsanahay, kama dhigna inaynu shaah wada cabayn.
Si fiican.
Kama dhigna inaynu islaamayn. Lianna shakhsiyadda qofka bini'aadanka ah iyo mabda'aad uga duwan tahay labay kala tahay.
Aad u weyn.
Ma garat?
Aad u weyn.
Marka yani dadka maanta zamanka waa la daalay. Barihii bulshada waa bateen, xumaanta yani qofkii oo dadkii o dhan baa straysan.
Aad
Gabadhaa halkaa iska ruuxaysa oo stress haysa, ruuxitaankaan bisleeda stresska ku baabi'i. Mana ku baabi'inaysa, ku siyaadiya.
Si fiican.
Xaalkeenna marka waa xaal noocaas. Marka xaalka wax qaboojiyaa loo baahan yahay. Waxaana ugu muhiimsan dadka in wanaagga la jeclaysiiyo, xumaantana looga digo, ayadoon qofka shakhsiyan loo abaaray ama aan wax looga sheegin.
Waxuun lasu tusaale.
Waxba lasu tusaalay. Taas ay waxay ku keenayaan miro dhal.
Aad weyn.
Wixiinu qofkii ilaa qofka adiga muhiimadaada waxa weeye qofka inuu waxaan aad dhibsanayso iska daayo. Muhiimkaada waa saas.
Si fiican.
In asaga cayda wax ka sheegtay maaha. Marka muhiimadaada waxa weeye qofka inuu wanaagsanaado, wanaaggaana ka muhiimsan.
Si fiican.
Wanaaggan wuxuu ku iman karaa af wanaagsan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Wadada Ilaahay waxaad ugu yeertaa xasano.
Si fiican.
Bilmawcidati alxasana, xikmad. Xikmadooda waa maxay?
Waa si fiican.
Shayga meeshiisa in la dhigo.
Aad u weyn.
Shay walba munaasabadiisu ku yimaado.
Si fiican.
Marka yani dadku inay is haystaan, ama siyaasi ha is haysto, ama is haysto wadaad, ama daaci is haysto, ama qof kale is haysto, ama hormuud bulshada is haysto, ama qof magac bulshada is haystaan, waxay ka mid tahay ayaga laftirkooda magacooda ayagaa is cunaya, macnaha qofka laftigiisa is cunaya qiimihiisa.
Wax qurux badan Aad u weyn.
Marka taasna ha loo gooyo. Waxa guud ayaa ka muhiimsan waxa lagu kala duwan yahay.
Maasha Allah. Su-aasha kale u gudubno.
Maasha Allah.
Su-aasha afraad marina. Okay, ustaad, waxaa jirto sidoo kaleete isla social media dhalinyarada waxay kusoo kala gudbiyaan waxyaabo kala duwan. Qaara aflaam sameeya, qaara heesa soo saara, Reaction sameeya, qaara dadka caadi u madadaaliyo, waxyaabo qosla soo bandhiga.
qaara reaction sameeya.
Haddana waxaa la isugu yimid meel yidhaha TikTok ah.
Ka daran wax.
Oo aad u dhib badan.
Caadi ma.
Markaa socoto waxyar gudubto, waxyaaba yaab la arkaysa.
Waa musalsal maantiisa.
Okay, marka waalidiinta kuma dhahayo dhalinyarada, khaladaadkan ay sameynayaan dhalinyaradan TikToka ku jira, kuwa isqaawinaya, kuwa waxyaabaha dhaqanka xun soo gudbinaya, ka diiniyan waalidkooda yani dembi ahaan iyo khalad ahaan iyo yani ama ka su'aal ahaan wax laga weydiin doono ma jiraan oo saameyn ma ku leeyihin?
Oo waalidkii wax loo qabsanayo.
Yani ha waayo waxyaabahan dhalinyarada ay ku dhaqmayaan waalidkooda ma lagula xisaabtami doonaa berito?
Horta waalidku waa dadaalay, khayr Allah siiyo, waa koriyey qofkan, waqti uu soo gaarsiiyey, waqti uu qalinka ilmuhu dul fuulayo uu soo gaarsiiyey. Wuxuu markaa geysto, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, qofkan dembigiisa qofkaan ma saarna. Marka waalidku waa dadaalay, qofkii waa qaangaaray, asagay u taallaa marka wanaaggiiyo xumaantiisa.
Marka dadka Waalidiinta eedeynaya.
Wax xisaaba kuma laha. Ilaa inuu asagu gaboodfalka ama gaabis ku yimid mooyaane.
Si fiican.
Laakiin hadduu xataa xumaanta ku arko, dee waa inuu waaniya oo wax u sheega. Laakiin aqlabka waalidku waa beri ama asagaaba qacan ku gabadaba cabsanayaba.
Waa gartay. Si fiican.
Waxaan joognaa ilmaha laga cabsado.
Aad weyn.
Dhalaanka laga cabsadaa. Aakhir
Marka waxaan leenahay dadka waalidiinta kommentiyada ku aflagaadeeya ayaa aaday u eedeeyaan.
Way eedeeyaan, dadka ma dhalin bay
Ha, waxaa laga yaabaa hadda gabadha waxaa samaynaysa aabeed xitaa waxaa laga yaabaa inuu mu'adin masjid yaa laga yaabaa.
Waa dembi. Ha, suu waaninayo ka daalay, muxuu ku
Ma dili karo. Marka ani intaas su-aasha waxaan ku weydiiyey dadku inay ku kala fahmaan khaladka qofkan qaangaarka uu galaa inaan waalidka loo waxba loogu dhimin loona aflagaadeeyo.
Waalid keliya waa inuu duceeya waa ilmihiisa.
Aad weyn.
Xataa sharci wuxuu yidhaha habaari si saacad Ilaahay waxaa jiibanta u waafaqdo habaarka ku habsadaba hadhowdu waad ka murugoto.
Si fiican.
Habaari weligaa u ducee.
Si fiican.
Saa ugu ducaynaysa ugu ducaynaysa, waxaa laga yaabaa macalla maalin in qalbiga ducada taabato kaaga fiicnaada midka hadda aad leedahay wuu fiican yahay. Marka waalidku dembi kuma laha. Waalidku waa soo kori, anigu ilmahan waa soo koriyey, waa soo barbaariyey, diin waan baray, kuwo madaaris ka baxa wada xufaada maanta wada niikinay.
Si fiican.
Marka meel uu soo gaarsiiyey dembi kuma laha, waajibkiisa waa guta.
Aad weyn. Su-aashanaad.
Dembiga markaa ayagu ma lahane, waalidka yaan la eeday, dembi yaan la aad baan u arkaa.
Aad u fahanna, aad u mahadsantahay ustaadi. Su-aashanaad, ustaadi, maalmahan wax aad iyo aad diiniyan ka diin islaam ahaan dhan walba annaga qalad nagu ah social media ku bat oo aad aan u necabnahay, oo ay ka mid tahay dadka qoomaluudka ah inay aad ugu soo bateen social media.
Aad iyo aad. Subxaanaka. Aad iyo aad.
Marka dad baa follow siiya, loofta u saara, dhiirigeliya,
buux, bal lacag u dira, Gifdiyo aan dhihi.
ha. Marka dadkan makhnuudinta ama aan u naqaano qoomaluudka aan u naqaano, social media lagu daawanayo ama wax loo share gareynayo ama la buunbuuninayo, waxaad arkaysaa qof wadaada ama qof si kale wax wanaagsan uga hadlaayo ama qof normal ah wuxuu soo galaa live, 100 qof aad daawanayso.
Zaaid.
Qofkaasaa soo galaya aan naqaano qoomaluuda, waxaa daawanaysa kumanaan qof. Marka arrinkaasna maxaa ka leedahay?
Iyadana waa mushkilad jirta. Qofka saa samaynayna wuu ogyahay, qofka noocaas dadka daawanaya ama follow siinaya ama taageero siinaya wuu ogyahay qofka uu yaqaana khalad inuu samaynayo waa ogyahay.
Si fiican.
Qofka laftigiisa hadduu ogyahay khalad inuu samaynayo waa ka duwan tahay markuusan ogeyn. Qofka waxaa la waalin karaa, waxaana loo sheegi karaa, wax qaadan karaa markuu aaminsan yahay inuu wax saxa samaynayo, laakiin khalad yahay markii la tusan uu dhaha allena waa khalad.
Aad u weyn. Aad weyn.
Laakiin wuxuuba ogyahay qofkan waxa uu samaynayo waa khalad. Wuu ogyahay.
Wuuna samaynaa.
Kullu marka ku indha adag yahay. Taana waxaa keenaysa dadka noocaana fiiri, qof walba shaqadii loo dirsado buu ku fashilmay. Dadkan qoomuluudka la leeyahay, nin baa wey ama haweeney sidaas iyaduna way jirtaa, iyaduna haweeney kale wax ka dayaysa. Marka ninku wuxuu ku fashilmay raganimadii iyo nadnimadii loo abuuray. Marka door kale waxay ku guda buu isleeyahay. Gabadhiina haweennimadii iyo nimcada Ilaahay siiyey bay ku fashilantay oo yani shaqadaasay gabtay, haween kale wax ka day. Marka qofka shaqadii iyo bey'addii Ilaahay u abuuray buu ku fashilmay, bey'adkii wax kale raadi buu leeyahay oo maaragtay Jawi kale haa.
Xaal uu ka raadinaya. Marka waxaan leenahay dadkan qaladka ayagu qalad ku dhiirigelinaya dadka waa ka waaninayna.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofka laftiisu laakiin inuu iswaaniyo waay.
Aad weyn. Si fiican.
Wataciyaha udunun waaciya Ilaahay, laakiin dhegta wax maqlaysa waay. Macnaha waxaan dhacaya waxaan waxba tar haddii follow badan aad heshid ama like badan heshid oo bilaa sharaf tahay, maxay kuu tari?
Waxba.
Followgan dadka ku siiyey beri wuu kaala noqonaa, ama qofkii baa dhiman kara, ama bartii bulshada TikTok kale ka soo qaad ayaaba xirmi kartaba oo iyaduna hawada ka bixi karta.
Si fiican.
Ama wixii aan yani like ku raadisa xirmi karaa, ayna sharaftaada iyo magacaadi. Marka saan ma ahanaysid weligaa, saan uma niikinaysid, saan uma ahanaysid.
Sax waa.
Beri waa isbedel, mustaqbal aad yeelan, ilmaad yeelan, ayeeyaad noqon, awoowaad noqon, ganacsi baad furan, yani waxbaa ka dambeeya waxaan hadda.
Sax waa, sax waa. Waxaa ujeedna wax weynaa ka dambeeya.
Hadda Waxa aad macnaha hadda samaynaysa fikirku maana waa future.
Waxa dambe waay. Marka waxa dambe ku xisaabtama gabdhahan iyo walaalahan iyo dhallinyaradan, xisaabta dib dambe waxaad gadaal ka xisaabtama, gadaal ma ahana hadda.
Aad weyn.
Hadda waxbuu shaydaan ku tusaya, nafta ku tusaysaa, dareen ku dil baa leedahay, waxaa leedahay xamaasad ku dil, laakiin hadda haddaad saas samaysid beri waad ka qoomay. Muuqaaladana waa wax ku daba soconaya weligaa arkaysa.
Aad weyn.
Saa darteed dadka nooca lagama xishoodaba.
Si fiican.
Dadka ugu cayda badan oo loogu been abuurid badan yahay oo loogu ceebays badan yahay bulshada dhexdeeda waa kuwa ugu caansan TikTok ama baraha bulshada.
Aad weyn, aad weyn.
Ugu waa la fadeexeeya. Marka darajo ma baa lahaanba, xataa kuwaan tirada badan kugu soo hoobanaya darajo kuma hayaan.
Sax waa.
Iyagii baa ku fadeexaynaya, ku ceebaynaya.
Okay, Su-aasha toddobaad, ustaadi.
Aad iyo aad.
Waa iska su'aal fani ah.
Maasha Allah.
Meelaha markaan soo gaarno, qofka waa qodqodnaa.
Zaa'id.
Ustaadka waxaa rabnaa inaan ogaano, ustaad Badbaado. Adoo ustaadkeena ah, haddana qof noola tahay.
Maasha Allah.
Waxbaa dooqataa oo waxbaa caashaqdaa.
Aad iyo aad.
Marka ustaad waxaa rabnaa, ustaadka nooca dumarka oo qof haddii uu nolol la wadaagayo, dumaashideen waa dumaashideen.
Maasha Allah.
Meel noo dhig taas, waxaa waa Ilaahay barakeeyeybu, mar hore qoys Ilaahay ka dhigay, sharafay leedahay.
Aad iyo aad.
Maanta marka hore ustaadka inuu qof xusho, muxuu ku doortaa?
Wallahi horta niyo sifaadkii aan qof ku dooran lahaa waa ku doortay. Alxamdulilah. Hadda yani markaad ka laga hadlayo qofka maxaa ku dooran lahay, waaba ku doortayba.
Waa dooratay.
Sifaadka waa ku doortayba.
Waa haystaan.
Xaaskaygiiba. Sifaadkiina waa ku doortay iyo hobbigaygii. Khalaas.
Marka waxaan leenahay waa doono dooranta.
Waaba wayba doorantay.
Waa difaacu galay waay. Waxaan isdhehni ustaadka khubmoos u dhiga.
Aa ku sii
Waa nugu fahmay, waa nugu fahmay.
Sifaadkii aan ku dooran lahaa gabar ama haweeney aan guursanayo magacaawe, sifaadku waa helay, waana ku doortay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka way calan madaxweynaha.
Allah dhaafo.
Haddii dee Soomaaliya madaxweyne leedahay sooma, haddaan dhawaca madaxweyne kale sifaadkiisa ii kale aan doortee, may dhacaysaa?
Ma dhacayso. Madaxweynahaas ilan waa dooran yahay waay. Warku waa dhaye. Tan sideedaad, ustaad, waxaa jiro dad youtuberana la ahaa jiro, social media ku jira jiro.
Kaa bateen ha.
Way badan yihiin aa jiro. Aduga programyada ay youtuber dhan soo gudbiyaan, programmadee aad ka heshaa, aad daawataa?
Aad baa horta mahadsantahay. Aniga horta niyow markaan runta ka hadlo, barnaamij Soomaalida inta badan aniga ma fiiriyo, yani inta badan aniga kuma badni Soomaaliba. Runta markaan xaqiraadna wallahi igama aha.
Inta badan ma Maya, waa dooqaa leedahay, dooqaa leedahay.
Waxaan arkaa barnaamij waa macquul Soomaaliya la soo gudbay, faa'iido ama xoogaa xikmado ama xoogaa qaraaxa iskaga jirto. Waan yani daawadaayo markaas waxaa isleeyahay, laakiin qof joogto u ah barnaamij hebel ama YouTube hebel ma jirto. Aniga ajnabiga aan iskaga badnaa walaa carabtii.
U badan tahay.
Qoysas iyo xataa barankiyada carabta ka jecla kuwa Soomaalida.
Maya, kuwa Soomaalida way fashileen hadda. Waa mataqaana wixii isla ogaanshaa laga dhigay. Dhibaatada ugu jirtaa Soomaaliya.
Macnaha ma lahan haybad gaara, hal abuur gaara ma laha.
Saas waa.
Marka barnaamij way jiraan xoogaa taariikhda iyo qof marka waa daawanaa taariikh marka laga hadlayo ama qof lamaan laba lamaana la wareysanayo Soomaaliya.
Aad
Waa daawadaa xoogaa xasilaa, bal wax ka faa'iid laadaha lamaanaaya.
Si fiican.
Xoogaa ka faa'iida lamaanayaasha iyo wareysigooda waa caadiga. Maahan barankiyaal oo leh wareysigooda caadiga iyo ayaga markay barnaamij gudbinayaan iyo ayaga markay iswareysanayaan iyo waa daawada kuwaas.
Aad iyo maasha Allah. Su'aal sagaalaad, ustaad Badbaado, waxaa u malaynaa marmarka qaar channelkayga waa kusoo leexataa.
Maasha Allah.
Aniga Xasan ahaan, macnaa adoon isdhehaynin, ninka odayga wuu kula fadhiyaa, channelkiisaana fadhisaa, adoon isdhehaynin, ma jirtaa wax aad igu dhiirigelinayso oo aad isleedahay Xasan wuu ku fiican yahay, oo aad isleedahay Xasan waxaas waad ku roon tahay, iyo wax aad iga reebayso aan rabaa? Waana muhiim because labadaba anay muhiim yihiin.
Maasha Allah, qalbigayga horta qodqoday. Maasha Allah. Horta aniga YouTube-kaada waa daawaday, fariimo waa daawaday, waraysiya aad samaynaysid, xataa riwaayada aad samaysay waa daawaday aniga. Xataa turjumaana aad samaynaysid waa arkay. Maasha Allah. Yani midda keliya aniga hadda rabo inaan ku hadda youtuber kale xataa hadda kore kulmina oo sheego waxyaalaha reactionka.
Reactionka.
Reaction oo dhan maaha, laakiin reactionka TikTok. Gabar isruxaysa babac iyo wiil xun iyo balaayo. Kuwaas.
Kuwaas u gooydhe.
Kuwa u goo. Youtuber kasta ma leeyahay, waayo laba mid waayo.
Adigiina laftigeeda waa ku dambaabaysaa, ayagiina dembigaa usii kordhinaysa. Kuwa aan hadda aqoon weli arag baa raadinaya gabadha ninkinaysa.
Aad weyn.
Soomaaliguna waa iska legend buu ku leeyahay. Legend. Qof afxun ku hadlaya ku leeyahay legend, wallahi xikmad baa
Doorta ereyga legend waa meela looga dhacay.
Legend waa lagu tunta miyahay, waa beerka looga carar. Mid baa wuxuu soo gudbinaya afxumo, laakiin maldahana la fahmay intuu gabar istaag istaajiyo. Waxaan mid baa xarkay, mid baa wuxuu leeyahay, cafwan, mana magacaabayo, yani magaciisa xataa ma xasuusto wallahi. Yani gabar baa ag taagan. Ilaahay waalidkeeda Ilaahay u dambi dhaafo gabadhaas. Wuxuu leeyahay macnaa maraa agta dhexta agta hoostiisa taal. Wuxuu leeyahay, maradan maxay tahay? Bay ay gabadhaa dhahay. Markaasay leedahay, markaasuu leeyahay waa meyd. Markaasuu asagana wuxuu leeyahay gabadha ag taagan intuu caloosheeda tilmaamo ama aan is leeyahay xubinkeeda taranka intuu tilmaamo faraad ayuu leeyahay, kana muxuu ahaa? Say leedahay waa qabri. Suu leeyahay, maxaa waajiba? Isuu leeyahay, de maan ku aasno meydka qabriga? Say leedahay waa waajib.
Waa dhaqan xumo meeshii ugu dambeysay.
Waa la maldahaya. Fiiri, dadkii baa commentiga bixi, wallahi waa legend, waryaa xikmad badanaa.
Waxay soo qorayaan hadalkan qof legend la fahmi karo.
Ama gabadhii la Ma lahan baa leeyahay gabadhii. Waa gabadha lagu dambaabaa. Marka waxaas maxaa keenaya? Qofkii in uu follow helo ama like helo unba waxaas leeyahay. Waa xikmadda lagu tilmaamay.
Wayna siinayaan, Wayna siinayaan, wayna Aad u weyn.
Xikmadda ay kufsadeen xataa. Marka ama gabar niikinaysa ama mid kaloo niikinaysa ama mid kaloo Ha.
Kuwaas ka qalleeyaa leedahay. Maasha Allah.
Dhowr jeer adoo reaction ka bixinaya waa.
Maasha Allah.
Waalida TikTok barnaamij magac saas
Ha, waalida TikTok lagu hayo. Maasha Allah.
Muhiima.
Saas aad weyn, aad.
Ha, laakiin kuwa noocaasa markii la damiyo aan la soo qaadqaadin, qofka asaga isku xishoonaya.
Si fiican.
Laakiin inta la wado la soo qaado, waxay leedahay hebel baa
Hebelaa kaa hadlay yaa sumcaday usii arkay aad.
Laba dhalinyaro waxaa jiray hadda magacaabayo, Drisle iyo CK la yidhahdo, oo reactionka youtuberada Soomaalida ugu horreeyay.
Ah, I know.
Barnaamij dumar haysta, mid haysta, mid qaawan iyo mid xudunteeda ay tilmaamayaan iyo mid saa bay sheegay mogta. Hadda qaar xataa muuqaal caadi ah live aan duubay ayaga ugu sheegay. Alxamdulilah, way yareeyeen waagii dambe.
Maasha Allah.
Way ka falceliyeen.
Ma wax qurux badan waa waxa talada waa la isku leeyahay, waa muhiim.
Kuwa noocaasa Aakhirada ka weyn.
Si fiican. Saas waa, saas waa.
Aakhirada ka weyn. Adduunyada waa baaba'aysa wallahi. Maqaayada ma dhisnaanayso, kaamirada ma ololeyso.
Aad weyn.
Anagu saan uma qoslayno.
Si fiican, maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysay waxa waaye su-aashaan, ustaadi, anaga fursada kugu haysanaa.
Maasha Allah.
Wax walba waxaan rabnaa inaan kaa faa'iido leh.
Maasha Allah.
Waa kuliseenaa.
Welcome.
Waxaa haysaa kaa qaadanaynaa.
Waa iga mudan.
Marka waxaa mataqaanaa Ya ustaadi, marka waxaan kaa rabnaa su-aashaan dadka su-aal ahaan aan weydiin jirnay, laakiin adiga su-aal ahaan maku weydiinayn.
Iga mudantihiin.
Waxaan kaa rabnaa su-aashaan beddelkeeda inaad noo faa'iideyso, yacni laba kelmadood oo khayrka Ilaahay ah inaad nagula balanto.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu dadka waxaan dhihi lahaa, adiga ka bilow, nafteeda ku Iyo dadka.
Nafteydana ka bilow. Si fiican.
Wallaahi xumaan kastoo aad samaysid ha quusan.
Si fiican.
Ha isdhihin meel waxaad joogtaa aad iska qaban karin, wax aragti qoosho.
Laa taqnadu min raxmat illah.
Waxaan kaloo leeyahay, xumaanta markaad samaynayso oo ay yani xumaantuna wadato xataa istikfaar iyo tasbiix badan, Ilaahay waa miisaamaya kii batuu ku xisaabay.
Si fiican.
Horta inaad dambaabayno waa ogaano, inaad dambaabayno aan ogaano, gabar ama wiil ama nin ama haweeney, inaad dambaabayno ogaano. Waa dambaabayna, laazim waa u abuurana, leanna Ilaahay miisaanka qiyaamaha muxuu sameeyey? Qofkan xun, wax xun iyo wax badan wax fiican buu wataa, soo ma?
Si fiican.
Wixii fiican hadday bataan jannada, wixii xumaan waa loo miisaama.
Aad weyn, fursad qaali oo meesha taalo waa.
Ha, marka waxaan leeyahay dhalanteedka hadda inaan hadda lay daawado, inaan hadda magac helo keliya aan ku xisaabtamayna, mustaqbalka adduunye iyo midka aakhiro inaan fiirino maxay noqon doontaa waxaan hadda samaynayo.
Masha
Aniga in la hadlayo oo aan dee saa xumaan badan usoo gudbin, waa dembi, waa iska dhacay, waxay la soo samaynayaa.
Ma sax.
Baa muuqaal waxaa arkaysaa waqti badan intuu iga baxayo, duubid badan iyo harjad badan, xataa mararka qaar ugu dhafro baa markaan hagaajiyo dhegeysta waxaan dhahaa kan ma habboona dadka inaan la wadaagto.
Okay, waa kula xumaana.
Waxaa waqtiga kaaga baxaya.
Waa kula xumaana.
6 saacadood baa samaynaysa, maxaa maya kan kasab waa kasala ama waa gelinaa saacad waxaa keenay ku jirayaa, waxaan dareemaya inuusan waxa munaasab ahayn, private gelinaa, kadibna waa dheeltiraya.
Maasha Allah, saas.
Muhiimku waa waxa dambe maaha waxa maxaa kaa soo gelaya, maxaa u daawanaya, muxuu geyn karaa, muxuu samayn karaa.
Aad weyn.
Marka waxaan dadka kula dardaarmaya walaalaha muslimiin Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkeena say u liitaan waa aragta.
Si fiican.
Wixii laga xishoon jiray afkaa lasoo marsiinayaa, waa la samaynayaa. Maxaa keenaya mataqaana? Qalbiga waxaa ku yaraaday xuska Ilaahay.
Aad weyn.
Qofka markuu Ilaahay xuskiisa maahan adiga hadda dadka qaar walaalaha waxay fiirinayaan adiga hadda shakligaada xoogaa timaha waxay leeyihiin.
Ha ha ha, waa waxaa leeyahay ninkan oo si fiican, si fiican, si fiican.
Laakiin haddii qalbigaadu buuxo oo Ilaahay xuskii ka camiran yahay, maalin maalmaha ka mid waxaas leedahay nin xoogaa iyo beri waa soo dhalinyaraysay. Bal hadda Nabadoon caadi ah, bal dhinaca kale maalin way ku anfici.
Aad weyn.
Istikfaarta samaynaysa maalin way ku anfici wallah. Marka haddaad leedahay ma xijaabni maahan, xuska Ilaahay ka tegay. Anigu waa ogaaday qofku in markaasoo Ilaahay xusno qalbigaa jilca, qalbiga wuxuu noqdaa qalbi naxariis iyo deeq Ilaahay ka buuxdo.
Aad weyn.
Qofka marka asaga macallin isku noqonaya, iswaaninaya, asagoo waani iyo muxaadaro u daar iyo aakhira kaga sheekay iyo qabriga la isku cadaabaya iyo mas baa jiray adoon la dhihin, isagaa iswaaninaya. Saa isu waanisa adiga Ilaahay xus. Wallaahi waxaan hadda aad arkaysaan Sooyo iyo walaalaha kale, gabadhan halka milyan ku dhowaadka ka badan haysatee followga ama wiilka, xaqiiqatan dadku markay arkaan wuu qoslaya qofkaas, waa faraxsan yahay laleeyahay, nolol fiican u haystaa. Gabdhihii kale iyo wiilasha waxay leeyahay alla kanoo kale yaa kaa dhigay. Laakiin runta marka ka hadlo, qofka adaa ka farxad badan. Isteelkan yar uu samaynayo marka kaamirada laga tago, guriga dhexdiisa waa qofka ugu buuqa badan, ugu stresska badan, ugu riyada badan, ugu qarowga badan, ugu naxdinta badan, ugu cabsida badan.
Aad weyn.
Cabsi baa meelalahay ka haysata, ma degana noloshiisa, xawaashaynu ma degana. Marka waxaan leeyahay qabriga wax noogu weheliyana aan sii horumarsano.
Insha Allah.
Wuu noogu weheliye kale waa dhamaynoo tegaynaa.
Maasha Allah.
Qalbiga wuxuu noogu weheliyana wehel ka dhigano xoogaa ugu yaraan.
Saas oo ustaad, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan aad u fahnay.
Maasha Allah, aad
oona kuwaana qaadan doono hadalka wanaagga watay walaalkeen Ustaad Badbaado. Ustaadka waa soo dhaweynaynaa, idinkuna waxaa idin leenahay muuqaalka like noo saara.
Soya.
Waxaan u malaynaa 10 question muuqaalka ugu faa'iidada badnaa inuu noqon doono.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Waa idin salaameynaa.
Soya Films.
Ya, idin salaameynaa.
Waa suubantiin dhammaantiin.
Maasha Allah.
Allah idin sharfo.
Thank you, ustaad, thank you.